Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabi. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yihahdo isquursi ama cuqdatu naqs, annaqs, no nafs, naqs, naqs oo ah dee naaqusnimo ya, ama Ingiriiska lagu yihahdo inferiority complex. Isquursi waa kelmad weyn. Weligaa ma istiri heblaayo uun hadda u ekaan lahayd? Weligaa ma istiri sidii hebel oo kale uun hadda asxaab badnaan lahayd? Weligaa ma istiri reer hebelow sidoodoo kale haddaad dad ladan u ahaan lahaydeen? Waa wax caadi ah qofka biniaadamka ah inay marmarka qaarkood soo marto, inay soo marto inuu dareemo inuu xoogaa hooseeyo, inuu ka yara masayro qof, inuu is yidhaahdo haddaa saas u ekaan lahayd saas yaa. Marmarka qaarkood inay kusoo marto laga yaaba, laakiin waxay markii ay noqdaan wax joogta ah oo soo noqnoqdo, markaas waa markay cuqdada noqonayso, marka lagu tilmaami karo inay cuqdad tahay amaba complex ay tahay. Isquursi marka waa maxay? Waxa weeyaan dareen aad dareemaysid in aad ka hooseysid dadka kale ama aad ka hooseysid sidii lagaa rabo, lagaa sugayay, aadan kasoo bixi karin. Waxaana la dhihi karaa haddii ay muddo iska socoto sanado ah, waxa weeyaan xanuun nafsi ah weeyaan ayaa la oran karayaa, oo noloshaada horumarkeeda iyo tayada noloshaada dib u dhac ku sameyn kara weyn. Isquursigu marka halkuu ka yimaada? Sida caadiga amaba xaalado badan oo nafsi ah meeshay kasoo askumaan waxa weeyaan yaraanta. Xanuuno badan oo nafsiga ah waxaa loo nisbeeyaa inay kasoo askumaan bii'adii aad kusoo kortay u sababay, waayo ilmuhu markuu yaryahay oo uu baby yahay, hadba wixii lagu ababiyo oo lagu soo koriyo ayuu u shape garo, waayo u samaysmaa, waxaas ayuu noqdaa. Haddii marka uu qofku kusoo koray dacdaro, daryeel la-aan, in la quursado, in la caayo oo la bahdilo oo hoos loo dhigo, in la xakameeyo xakamo zaaid oo xadka bax ah, oo tallaabadu qaado oo kastaba loo cayimo oo la kontaroolo, oo xorriyadda loo diido, ilaalo zaa'id ah lagu haayo, oo kalsoonidii saas darteed ugaga lunto, inuu keligiis wax samaysan karo, keligiis wax noqon karo, halkaa ay ugaga lunto wuxuu samaynayo, waayo actionskiisa maku kalsoonay, go'aamadu qaadanayo, markuu weynaadana maku kalsoonaan doono. In lasoo caayi jiray, araggiisa lagu soo caayi jiray, saboolnimo lagu soo caayi jiray. Matalan haddii dhinaca dhaqaalaha laga fiiriyo, laga yaabaa deris hadday yihiin ama walaal ama ehel yihiin ama waalidkii ku dhalay yihiin ama iskuulkii, madrasada meeshaad waqti badan kusoo qaadatayba ay kaaga timid cadaadin amaba cay iyo bahdilaad iyo quursi, saas aad kusoo kortay. Wax qof niyadda kuu dhisa aadan soo helin, qof ku tusa in waxaa sameynaysa ay okay yihiin, qurux badan yihiin, fiican yihiin aadan soo helin, in qof kugu qanacsan oo ku faraxsan sida u eg tahay aadan soo arkin, in qof asaga horseeda kuu ah. Waalidkii ku dhalay ayaa ayaga laftirkooda waxay yihiin waalid isquursan jiray naftooda, waalid isla hooseeyey, waalid ayagaba aan naftooda ku kalsoonayn ayaa kusoo koriyay. Arrimahaas way keeni karaan isquursi. Waxaa kaloo isquursi keena, waa mid muhiim ah iyadana, oo ay qofka isagoo weyn xataa saameyn ku sameyn karta, waxa weeyaan adduun hadda waxaan joognaa ama waxaa dhaqan caalami ah noqotay in wixii ugu dambeeya haddaadan haysanin aad dambeysid. Waa latest gadgets inaad haysatid, wixii ugu dambeeya oo labis ah oo saacad ah oo device ah, iPhone 15 haddaadan haysanin waa dambeysaa. Iyo inaadan noloshaada aysan perfectionka waxa loo yaqaana aysan ahayn. Haddii ay tahay oo weliba social mediana uu promote garaynayo, oo YouTube iyo Instagram iyo Facebook iyo kulli ay promote garaynayaan ama ay tusinayaan inay tahay tii kaliya ahayd. Social media iyo algorithmkeedaba ay abaalmarinayaan perfection, dhaldhalaalka. Taas ayaa sida la rabay ah, maadaama ay dhanna leeyihiin. Hadda marka qofkii dadka caadiga ahaa oo aniga iyo adigoo kale ahaa, markaan aragno wixaas ayaan waxaan dhahaynaa: "Maxaa aniga teeda nolosheeda maxaa ka khaldan? Waxbaa iga khaldan ya, noloshaas ma gaari kare, heblaayo ma gaari kare, hebel wuxuu samey ma gaari kare, waxa saacadda noocaas ma haysti, marka waxbaa iga khaldan." Bini aadamna annaga waxaana loo sameeyey, Ilaah noogu talagalay in wadajir aan ahaano. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu sameen. Waxa waaye social beings na waan nahay ya. Marka haddii aad groupkii dadkii aad la jaan qaadaysa aad aragtid inaad ka dambeysid ama ka hooseysid ama aadan la haysanin ya, waxaad dareemaysaa left out, waxaad dareemaysaa wax inay kaa khaldan yihiin. La maxaan kule la socon kartid, mana la jaan qaadi kartid, waayo mar walbaba waxaa soo baxay waxaad noqonaysaa inaad dee caabudid waxa social normska waxa la yidhahda. Haddaad mar walbaba taas ka daba ordaysid, taasna way keeni kartaa isquursi uu kugu dhaco. Adigoo marka kasoo dhaawacmay, haddii iskugu kaa darmato yaraantaadii iyo daryeel aadan soo helin, amaba lagu soo cadaadin jiro, lagugu soo cayin jiray saad u eg tahay ama inaad wax haysanin ama saad u labisatid, qoladaad kasoo jeedid ya, hadaa Soomaalina qabiilkaa kasoo jeedid, waalidkii ku dhalayna ay kusoo caburin jireen, kusoo cadaadin jireen. Haddana on top of that social media aad aragtid inaa marka maanta dhan isku barbar dhigtid dad kale iyo waxa ay ku tusinayaan inaad haysatid, taas inferiority complex way keentaa.
Inferiority complex amaba isquursi marka waa dareen. Logic ma aha, wax logical ah ma aha, caqliyan ah ma aha, ee waa wax dareen ah. Muxuu keenaa marka inferiority complex ama isquursi? Marka muxuu keeni karaa? Wuxuu keeni karaa kow, tartan unhealthy ah ya oo caafimaadka u xun oo xadkabax ah buu keeni karaa. Aad la tartamaysid dadka hareerahaaga ah amaba dadka aad internetka ka aragtid, aad la tartamaysid dhehaysid, masaas ahaa, anigana waan ka sarreeya, aniga waxaas uu qofkaas sameeya anaa ka reynaya, anaa ka reynaya, anaa ka reynaya. Leveling up aad ku sameynaysid qofkaas, aad level up gareynaysid, aad adiga level up naftaada aad ku sameynaynin, aad qofkaas ku cabiraysid, ku miisaamaysid. Waa marka waa unhealthy, waa unhealthy, waayo qofka hadduu qof kale noloshiisa ku miisaamayo, horumarkiisa qof kale uu ku miisaamayo ama ku cabirayo, horumar ma gaarayo, dibadhac ayaa ku dhacaysa, wuuna daalayaa. Suu level up, level up u samays leeyahay oo qofkaas dhaaf, qofkaas dhaaf, qofkaas dhaaf isu leeyahay, asagina wuu daalaya, horumar mana ku qanacsanaanayo, waayo gudihiisa wuxuu dareensan yahay inuusan weligiis gaari karin qofkaas, waayo naftiisa ayuuna ku kalsooneyn. Ta labaad oo samayn karta ayaa waxay tahay isla weynin. Isla weynin ayay dhashaa, waayo naftiisa si uu dadka uga dhaadhiciyo inuu qof dee iskugu dabadhacsan tahay yahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu been ka sheego, guulo uusan gaarin. Waxaa laga yaabaa inuu faano, fanaxad ka baxa uu faano. Waxaa laga yaabaa inuu ismuujiyo, iska dhaadhiciyo dadka. Markay isku bedesho isquursigii ay keento isla weyni, inferiority baa waxay keenaysaa inuu dareemo superior, dadka kale inuu iskala sarreeyo uu aaminaya marka dambe. Ta ugu dambeysa oo ay keeni karto ama ka imaan karto isquursiga waxa weeye qofka inuu istakooro, isku odoomiyo, waayo wax allii wuxuu sameeyo enough maaha, wax allii wuxuu sameeyo kuma qanacsana, wax allii wuxuu sameeyo wuxuu dareemayaa inuusan dadka la mid ahayn, uu dadka ka hooseeyo, ee dadka aqbalaynin ayuu iska aaminsan yahay. Marka waxaa kusoo biyo shubanayaa inuu iska takooro, dadkii iska dhex saaro, iska ururiyo oo uu ka dhuunto. Ama waxaa laga yaabaa calaamadahaas inay u wada kulmaan qofka, ama waxaa laga yaabaa in ay qaar kamid ah qaarka kale ku badan yihiin. Calaa ayi xaal, marka waxaa waaye inferiority complex ama isquursi waa xanuun maaneed ama cuqdad nafsi, waa cuqdad, waa xanuun nafsiyan ah oo dareen ah, reality ka fog, ma aha wax xaqiiq ah, waa qofku wax uu ictiqaado, iska dhaadhiciyo, aaminay. Maxaa lagu daweyn karaa marka? Waxa waaye inuu bal horta aqbalo inuu wax alla leeyahay lama cilaajin karo, wax alla leeyahay lamana daweyn karo hadduusan wuxuu qofku weynkarsan yahay. Hadduu marka qofka arko oo uu iska arko calaamadahaasna oo uu aqbalo inuu waxaas jiro, ayuu markaa daweyn karaa. Marka see lagu daweyn karaa? Waxaa lagu daweyn karaa in aa waxay u bedeshid dareenka ahaa logic. Logically ya haddaad isa soo hordhigtid injaazaadka noloshaada aad gaartay ama waxyaabaha noloshaada u samaysay, guulihii aad gaartay, haddaad isa soo hordhigtid, logically waad ujeedaa inaad waxyaabo qabsatay, noloshaada u qabatay. Logically haddaad muraayadda isku fiirisid, waa ujeedaa inaad qurux badan tahay. Subxaana Allahi alcadiim. Khalaqaka fasawaaka facadalak buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Aayadahaas Qur-aanka ah waxay sheegayaan inuu Ilaahay qurux ku dhamaystiray, inuu Ilaahay ku abuuray oo uu ku qurxiyey, ku dhamaystiray oo uu isu kaa dheeli tiray. Ilaahay subxaana watacaala marka abuurtiisii, amaba qurux ha ahaato ama maskax ha ahaato ama awood uu Ilaahay ku siiye ha ahaato, haddaad inkirtidoo tiraahdid ma haysti, heblaayana way haysataa, khatar ka weyn waxaad ku sugan tahay ah Ilaahay subxaana watacaala abuurtiisii iyo awoodiisii iyo nicmadu Ilaahay kugu deeqay inaad wax ka sheegtid. Marka khatar, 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 khatar waa in aan ku shukrino, in aan ku faraxsanaano waxyaabuhu Ilaahay noogu deeqay, inaanaan fiirinin qofka kale iyo wuxuu haystay, bal aan fiirino waxa annaga haysano, saan ugu qanacno, ugu faraxno. Ilaahay subxaana watacaala ayaaba yiri: "Fakhalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaa rakabak." Ya quruxda iyo suu ku rag tarkiibkaagana ma aha keliya waxyaabaha madaahirka oo arkayna keliya, waxa waaye also dee sida waxyaabaha Ilaah iskugu kaa dhamaystiray, iskugu kaa geeyey. Aayaddaas Qur-aankana culimada waxay usoo daliishadaan markay fasirayaan aayadda ka horeysa oo ah "Maa qaraka birabbika alkariim". Quruurkaasna maaha quruurkii ahaa inaana isla weynidii waxaas ah, waxaa waaye inaa quruur aad la imaanaysid ah inaad waxaad rabtid aad iska dhawaaqsanaysa, hadhow kalena aad ka sugaysid Ilaahi subxaana watacaala inuusan ku xisaabin ama wax ku siiyo ama uusan kugu xisaabinin waxyaabihii aad soo naaqustay. Maxaa marka iska galay cibaadadaas iyo waxaan ka hadlaynayo inferiority complex, asxaabi? Marka waxaa iska galay waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala kule ku yiri Saasoo dhan baan kuu abuurno, kuu khalqno, kuu qurxino, iskuu kaa dhamaystirno, iskuu kaa dheelitirnay. Sidee bay marka ku dhacday inuusan qofka maskaxdiisa isticmaalaynin, in uusan fikirkiisii, quruxdiisii, xoogiisa uusan u isticmaalaynin, nicmadaas uusan uga faa'iidaysanaynin, asagoo Ilaahay ugu shukriya, Ilahay shukurnaqiisa asagoo muujinaya inuusan isticmaalin? Maxaa keenay? Cibaadadu, asxaabay, marka ma aha keliya in aan faraa'ida kasoo baxno, soonno, salaadno oo zakadii aan la baxno. Mana dhamaystirmanaysa cibaadadaada haddii aadan also Ilaahay subxaana watacaala inaad nicmadiisa ku mahad celinaysid inaad muujisid by action, adigoo ficilka iyo falki la imaanayo. Hadduu marka qofku quursado wuxuu Ilaahay siiyey, ilaan xaqiiqda wuxuu waa dareen baan dhahnay, soo maha? Ma aha wax maskaxiyan ah. Hadduu marku qofku quursado wuxuu Ilaahay siiyey, dhibaato ayaa ku sugan. Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisii baad quursanaysaa. Waxaa macquula inuu xadki ka baxay complexkaas amaba isquursigaas ama cuqdadaas ay xadki ka baxday, oo uu qofku u baahan yahay cilaaj amaba dawo. Ha u raadsado dhakhtar cilmi nafsi, ha raadsado oo dawooyin ha raadsado inuu qaato, amaba dee psychotherapy ha aado. Waxaa laga yaabaa qof inuu taas u baahdo. Taasna wax dhiba kuma jirto. Waxaa laga yaabaa bilcagsi inay faa'iido ugu jirto oo uu ka caawiyo qofkaas inuu baljidkii saxda ah kusoo noqdo, si maskaxdiisa uu isticmaali karo oo uu dareenkaas cuqdada iskaga saari karo. Ilaah subxana watacaala la isku xiro oo ducada la badsado oo adkaarta la badsado oo faraa'ida laga soo baxo, of course dawo waa laga helaa. Laakiin sidaas si lamid ah waxaa muhiim ah qofka inuu daweeyo cuqdadihii iyo culeysyadii ugaga yimid markii uu yaraa, uu soo koraayay, dhibaatooyinkiisa uu soo maray, inuu daweeyo, uu cilaajiyo oo uu kasoo gudbo ayaa loo baahan yahay also. Waayo dee wax dhaawac ah, lug dhaawac ah oo nabar uu ku yaalo meel dheer ma gaari karto, sooma? Nabarkaas marka waa in la dhayi karaa. Nabarkaas waa in la dhayaa si ay lugtu meel dheer u gaarto. Waxaad adigu isku qeexda ama adigu iska aaminsan tahay ay dadkana kuu qaadanayaan. Dadka marka saas awgeed ha tusin in aad hooseysid ama aad isquursanaysid. Waxaa idinku ogahay, idinka tegayaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.